Nahay sayladda xoolaha magaalada Boorama, taasoo lagu dareemayay saxmad weyn u diyaargalowga munaasabadda Ciidu Carafa ku beegan maalinta berita. Dadweynaha ayaa kala iibsanaya xoolaha kala duwan, noocyada kala duwan ee xoolaha oo isugu jira geela, idaha. Waxaana ka weydiinay wax dadweynihii kala duwanaa soo iibgeeyey xoolahaasi, iyagoo aanu ka weydiinay farqiga u dhexeeya sanadkii hore iyo sanadkan qiimaha lagu kala iibsanayo xoolaha. Waxaana yidhaahdeen:
Xoolahan deegaanka Awdal baan ka keennay oo la iskaga soo ururshay. Waxaa xoolaha xoolo dhaqatada ay u badan yihiin. Wax alla waxaa xoolaha aad arkaysiina Awdal bay u badan yihiin. Marka wax yaroo naqan baa Itoobiya kaga soo biira. Gobolka Awdal bay u badan yihiin murti.
War sanadka farqi noocyo u dhexeeya sanadkii hore ciiddii Carfay ciidan?
Ciidana ka baas maanta, waayo haraa loo iibsado, baacimatarka hara iibsado, bil baa la raraya adhiga.
Ariga. Haa. Ka waran qiimaha neefkii imisuu joogay sanadkii hore?
Maanta wuxuu joogaa $150 qiimaha.
Sanadkii hore misuu ahaa?
Sanadkii hore 120 buu kagu dheeri joogay.
120. Iminka neefkan oo kale iminka waa qiimsaa siinaya qiimihiisa waa imisa?
Wankaa yare sanadkii hore wuxuu ahaa 7000, sanadkana waxa weeyaan 12,000.
U dhex ilaa 6000 oo
6000 baa udhaxaysa.
Marka maxaa keenay, muxuu ahaa isbeddelkii talag, maxaa keenay qaali?
Waxaa keenay xoolihii oo Itoobiya ka qaaliyoobay oo yaraaday iyo doolarkii oo halkan waxba ahayn.
Marka waxaa sabatay mar haddii birtii hoos u dhacday kadib, muxuu ahaa, dadka markaa ka tagaan lacagta ay waxba noqonin, saasaa loo labalabay.
Xaggaasaa looga yaa maxay ahayd ka biiraysaa xagga doolarka.
Marka 12-ku burur muxuu ahaa imise dollar noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa $105.
$105. Laakiin ma laga yaabaa in muxuu ahaa suuq xumo dhacdo maadaama kor qiimaha talag uu labalaamay?
Haye.
In ma laga yaabaa in dadkii ayna iibsanayno suuq xumo dhacday?
May, suuq xumo ma dhicina, waa la iibsanayaa oo maanta sida loo iibsanaya carafadii lama iibsanayba, maanta waa la dhameeyeyba.
Waa masas.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa inagu simay. Halkani waa sayladda weyn ee magaalada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal. Waa maalintii ugu dambaysay Ciidal Arafa. Dadkii waa isku soo baxeen, xoolihii baa la gadanayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xoolihii maanta aad bay u fiican yihiin, barwaaqana way ka dhacdo, aad bay u naaxeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta daw adiga arkay sayladdii way camiran tahay. Awalladda bannaan bay ahaydoo intaa waxqabadkaa dawladda hoosena ammaan bay ku mudan tahay iyo hay'adihii dhisay dadkii. Waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, odxadii baa laysku soo baxay. Hadda wax yar mooyaane dhammaan waa la wada odxaysanayaa gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama.
Maanta waxaan joognaa gegadii Boorama ee xoolaha lagu kala iibsanayey. Maanta waxaa la taagan yahay Carafaa la taagan yahay. Hijiriyaddu waa 1445 weeyaan. Adhigu qiimo walba wuu leeyahay. Neefka ugu fiican waa 180, 150, 175, 100, in walba wuu leeyahay adhigu. Sayladda wuxuu ka kala yimid afarta daafood ayuu ka kala yimid. Waqooyiga wuu ka yimid, bari wuu ka yimid, galbeed wuu ka yimid. Markaa xoolaha aad baa loo kala iibsanayaa. Dadku waa mashquul, aad iyo aad bay dadku faraxsan yihiin. Ciid wanaagsan, ciid mubaarig. Waa idinku soo dhowaynaynaa ciidda, ayaan idinku soo dhowaynaynaa wax iibsiga iyo ganacsiga fiican ee sida nabadgelyada u dhacaya.
Mustafa Caraale, wararka telefishinka caalamiga Sky Cable TV, Boorama.